Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaa channel Crypto Som, meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa mar labaad, video labaad oo kusoo laabto. Maanta taariikhdu waa 2da bisha koowaad ama January, dhalasho wacan Soomaalida meel walba joogaan, iyo 2024-ka. Kusoo dhawaa mar kale channel Crypto Som, hoyga cryptada Soomaaliyeed, hoyga Soomaaliyeed ee cryptada, whatever adiga dhinaca u dhigaysid budhig. Waxaan kula wadaagi lahaa maanta Bitcoin 2023 oo runtii $45,000 gaadhay, coin yaroo aan iibiyey anigu, ninkii aad ogeed oo holderka ahaa. Wixii ka dambeeyey say markaan iibiyey oo profitkan ka sameeyey 2 week gudahood, lacag fiican ka sameeyey, waxay ugu dhalatay inaan marka weekly, daily trade inaan sameeyo. Way ugu adag tahay, laakiin laga yaaba inaan gaaro laftirkeeda, sababtoo ana dadku waxaan ahay slowga ku socdo, ma jecel inaan boodboodo. Marka waxay ugu dhalatay inaan trading sameeyo coin cusub aan iibiyey, sababtoo ah trading darteed. Lacag badan ma geliyo aniga, tartiib baa u socdaa marka coinka iibinayo. Waxyaabaha waxay tahay nafteeda training kusii siinayo, tababar kusii siinayo, maadaama suuqan uu yahay suuq mustaqbal leh oo laga yaabo inuu weligiis jiro. Se u badan tahan wuu jiri doonaaba, sababtoo ah maanta dadka suuqyada waaweyn ku jira baa aaminsan inaysan crypto meelna aadayn, sida BlackRock inaga iskale oo kale. Marka caawa waxaan kula wadaagi lahaa coin aan iibiyey oo movementkiisa aan ka helay, sida Sei oo kale ah. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan mar dhow, insha Allahu, channelka YouTube-ka asxaab qaas ah oo markaas aan imtixaanayo, sida hore idila wadaagay, aan la wadaagi doono tradingkan, haddii anigu ay hirgasho, qaabka wax u samaynayo ay macquul noqoto, aniga nafteeda jeclaysto, lacagna ka sameeyo. So iskama weli go'aankaas igama soo go'in. Dad badan asxaabta Telegramka aad ii soo wuxuu yidhahdeen, "No, barnaamijkaad noo sheegaysa hirgeli oo waxaad lacag diyaar baannahay, wixii naga doonaysid waa bixinaynaa," waxaasoo dhan. Anigu ma rabo marka inaan guri un ceyrsado oo aan dadka soo jiito oo aan idhaahdo soo gala oo lacag anigoo fiirinayo. Aniga haddaan lacag kaa qaaday, waa inaan hubo inaan horta lacag samaynaysid. Haddaan lacag samaynin, lacag kaama rabo aniga. Haddaan anigu ku caawinba, ma aha inaan lacag kaa qaato. Marka number one horta waa YouTube-keyga inuu koro, waa thousand gaaro. Markaa waxaan samayn karayaa inaan dad toos ay ka go'an tahay in ay ila socdaan, anigoo markaas ku imtixaanayo imtixaan ka mid ah, qayb part of YouTube ka mid ah. So marka sidoo kale, sida hore idila wadaagay, waxaan ku imtixaani doonaa ayagana in ay yihiin dad isku fikiraynu nahay. 10 qofood inay ka bataa ma jecli, laakiin macquul inaan isku idea nahay, inaan isku fikir nahay, iyo in mustaqbalka inaan isla sii socon karno oo real world business isla bilaabi karayno. Haddii caawa lacag fara badan helaan, maxay samayn lahayn? Maxay ku fikirayaan? Fikirkooda fikirkayga misleeyahay, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin horta marka hore bal maalmaha soo socdo, isbuucyada soo socdo, waxaan rajeynayaa halka YouTube aan rabay inaan ka gaaro. Markaas waxaan create garayn doonaa YouTube membership. Dadka membershipka ah waxaan siin doonaa class u gooniya oo ayaga ay xilligay rabaan geli karaan, waxay rabaan akhrisan karaan, iyo sidoo kale direct inay ila kulmi karaan, ay la hadli karaan. Haddaad Toronto joogto, sidii yarkii kale, sidii kii yimid oo kale, more than welcome inaan kula qadiyo, kula fariisto, wada sheekayno, fikirka waxaan rajaynayo, sidaan wax u arko, sida adigu wax u aragtay, intaba inaan wada wadaagno, Toronto haddaad joogto. Haddaan Toronto joogin, waxaan wada fadhiisan doonaa Zoom. Su'aal walbo aad qabtidne waad ii weydiin karaysaa. Plus haddaad xataa exchange iyo wax yaabo kaaga rafaadsan yihiin, hadda dadka qaarkood aan Telegram ka caawiyo, toos baad waxaad video toos soo gelaysaa, individual ba hawsha kugula qabanaya, laakiin waa haddaa memberkayga tahay oo YouTube-kayga member ka tahay. So qorshe badan aan leeyahay. Hadduu YouTube-kaas sidaa raba uu noqdo, give away memberka dadka ah ee weliba earlyga ah ballan way give away bay leeyihin oo crypto ah. Trust Wallet soo download garanaysanaysaa, I'm gonna send to you, laakiin waa inaad tahay membershipka YouTube-kayga. Yaan kugu daahin sheekada. Channelka like dheh, subscribe dheh, asxaab hor lana gaarsii. Meesha uma jooga aniga lacag keliya. Lacag hadda u joogana waa inaan dadka gaalada iyo balaayada meesha ku jiraan kasoo dhacsanay. Qof Soomaaliya jeebkiisa keliya anigu ma gaadayo. Marka in order aan wax kaa qaado, sida kuu sheega, waa inaan hubiyo inaad wax samaynaysid. Haddaadan wax samaynaynin, waxba lagaama rabo, oo aad tahay memberkayga. La soco mar walba. Maanta oo kusoo laabtay suuqa, sababtan wax kale ma aha, sida idila wadaagay horay, 2024 targetkayga wuxuu yahay video fara badan inaan create gareeyo, suuqan aad aan ugu jiro, si aan magaalada uga harin. 2024 waa xilliga ugu macaan ee la saadaalinayo crypto la geli karo. Maanta markaa fiiris pre-marketka waa green oo beriya. Sidaad la socotid, maanta 20 January 2nd Waxaa la sugayey ETF Bitcoin Tuesday in lagu dhawaaqi karayo, maysan dhicin. Wednesday hadduu Ilaah yidhahdo waxay u badan tahay oo beriya, adiga haddii beri kuu tahayba, North America kulley berika ma ahan, in ayagu ay rajo qabto. Haddii rajadaas ay soo bixi weyso oo beri wax ETF la waayo, waxay u badan tahay marka in layska sugi doono January 17kii la rajaynayay in ay ETF soo bixi doonayso, oo maalmaha warka soo baxay saddexdii maalin ugu dambeysay ahaa ETF approval baa soo socda ay qad ka bixi doonayso. Marka hadda markaan eegno crypto, suuqa cryptada waa iska green, guduudta waa isugu jiriyaa Litecoin oo guduudka iyo Bitcoin Cash, laakiin XRP, asxaabta XRP aad baan ugu xumaa runta. Asxaab badanaa saaxiib banaa garanaya oo reer Toronto islaanahay oo runtii XRP ku jiro oo aaminsan, ma aaminsana, laakiin dadka suuqa ku jiro ee XRP ku jira aad waxay u aaminsan yihiin $500 inay gaarayso XRP. Macquul ma 100 milyan ilaa 100 bilyan marka waxay leedahay circulation ku jirto supply-gooda. So it's waxaa u malaynaya max supply inuu yahay umalaynaya iyo circulation wuxuu yahay ma garanaya, laakiin 100 bilyan Cardano xitaa ma haysato. Cardano 45 billion total haysata, maxaa la yidhahdaa, total supply haysata ama max supply haysata baa xataa 500 iska daayay. Aan ku fikirayna $100 ma gaari kartaa, nasiib ma lena kuwan 500 markaas ku leeyihin sida XRP u shaqaysanada, sida XRP u shaqaysaadan garanayn. Okay, forex aan fiirino, cawaska baa shaalaynaa. Forex waa ujeedaan, gold guduud, oil, bonds maxay dhihi jireen, ma xasuusta, US marketkiisa, euro, Asia waka. Halkaas waxaa nooga baxay suuqii kormeerkiisa fiirin lahaynay. Articlekan oo ay qoreen qoladan CoinGecko, CoinDesk ay idhaahdee, waxay sheegayaan in Bitcoin spot runtii ay sabab u noqotay inay Bitcoin $46,000 ay gaadho, strong start in 2024. Runtii waxaanan filanayn bay ahayd annagoo dhanba in 2024 sida u carartay. Marka 2024 way layidhi nina saaxiibanahay wuxuu lahaa, bal maxaa isbedelay 2024 iyo 2023 dhammaadkiis December? Maalin unbaa isbedeshay, maalin unbaa cryptada qurxiso, maalin cryptada xumayso, waa logic meesha yaal. Laakiin 2024 mar haddii la gala bis wey sida hadda la qiyaasay. Ninkan baa marka waxaa la weydiiyey haddii ETF aysan dhicin maxaa dhici karayo. Su'aal la weydiiyaa jirta ninkan odaga. Wuxuu u arkaa marka saddex scenario buu sheegayaa oo saddex weji inay dhici doonto.
Get approved and how good they could be for the price if investors buy in. But if I can ask for your contrarian view too, if they don't get approved, what should people expect, especially because we've seen so much hype ahead of those potential approvals?
Yeah, great question. So there are basically three scenarios. One is the SEC approves Grayscale's conversion and the ETF applications. That's what the market is priced in. And so you have these catalysts for 2024, which are these ETFs being approved. You have the halving cycle, where people believe that Bitcoin is going to follow a pattern that has nothing to do with economic cycles. My contrarian view there is it's global liquidity that drives Bitcoin more so than halving cycles. And if you mirror the halving cycles over global liquidity patterns, you will see they match perfectly historically over prior patterns. And Satoshi was quite focused on that when he actually wrote the white paper, because it was in response to the global financial crisis. Other scenario for 2024 is that the ETFs are approved, but the Grayscale conversion is not approved. Then you'll see a dampening, most probably, in the really elation of the marketplace, if you would. And you may see some sideways choppy movement in the price of Bitcoin. Last of all, you may see a denial, in which case you will likely see a drop down to 30K, and the market's going to reconsolidate, and people are going to be scratching their heads wondering what's going to happen. I don't think scenario three is likely. I think scenario two is very likely.
So saddexdii wuxuu u dhigay in ETF la aqbalayo oo ay ku jirto Grayscale versionkeeda ku jirto, taasoo suuqa wuxuu sugayaa, taasoo suuqa runtii guul u ah.
Mid labaadna wuxuu ka dhigay in ETF la samayn doono, laakiin Grayscale teeda positionkeeda aan la aqbali doonin, taasoo suuqa ka dhigi doonayso sideways. Wuxuu sidoo kale u sheegay in ninkii sameeyey ama qoladii samaysay Bitcoin ay u diyaarisay in ay kasoo horjeedo suuqa caadiga la garanayo, sababtoo ah inay xal u noqoto dhibaatada suuqa ka jirta darteed. Haddii marka tan koowaad ay dhacdo oo ah in la aqbalo, so marka wuxuu suuqa cryptada wuxuu ka madax banaanaan doonaa suuqa kale, taasoo ah inuu suuqa si qurux badan u socon karayo isagoona suuqa kale ku xirnayn. Tan labaad waa sidan kuu sheegay, Grayscale in aan la aqbalin teeda, laakiin cryptada kale la aqbalo, spotska kale la aqbalo, sida Wisdom Tree iyo BlackRock iyo kuwooda la aqbalo, taasoo runtii suuqa ay side u ahaan doonto, wax badan kusoo kordhin doon. Iyo tan saddexaad oo ka dhigo ah wejiga saddexaad oo laga yaabo in reject la yirahdo, wax dhan la diido, denial, oo la diido gebigoodba, taasoo laga yaabo Bitcoin inay u dirto $30,000. Waa jeclaan lahayd umalinaya 30,000 Bitcoin oo joogto inaad gadatid, because $16,000 waxa weeyaan discount baa helaysa oo faa'iida ah baad samayn karaysaa haddii marka aad gashid markaas $30,000 ku gashid, waxaa $46,000. Waa mahadsantahay awow ayey. Mar walba waxaan jeclahay inaan kula socodsiiyo xaaladda suuqa saddexdaas weji. Marka wuxuu yidhaha tan saddexaad u malayn maayo inay dhacayso oo ah denial. Waan ka xumahay, 30,000 inaan arki doonti u malayn maayo. Siduu ninkan sheegayo, $30,000 inaan arkayn bay u badan tahay. Tan labaad inay tahay oo Grayscale keliya la diidi doono spotkeeda, laakiin qolooyinka kale la aqbali karayo, taasoo laftirkeeda guuliska ah suuqa, laakiin wax badan aan usoo kordhin doonin. Laakiin haddii wax dhan wada la wada aqbalo, good. Haddaa xasuusatay coinkii igu qasbay inaan tradingka sameeyo waa Sei Network. Sei Network 2 wiiga ku jiray, sidaan kula wadaagay, lacag fiicanaa ka sameeyey, because lacagtaa geliyaan badnayn. So lacag fiican maaha runtii, waaliye $500, $170 geliye, $500 ka sameeyey. Wixina isku dardar walaa 70%. So marka waxaa igu dhalatay inaan idhaahdo, why not Sei aadan gelin? So marka Sei sababtoos waa, laakiin coinkaas waa kanu ku xigaa. Laakiin Sei maanta waxaa idin soo qaatay waxay tahay meme coin oo Sei uu leeyahay la sameeyey, oo runtii asaga laftirkiisa, cafwan, asaga laftirkiisa kacay. Sei wuxuu kacay 400, maxaa la yidhahdaa, has gained 400 in past week. So anigu wiiga ku jiray, wiigi kale 400 ba igugu dhacdo oo up ah. So marka meme coin oo runtii Se oo asagana la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa, asagana wuxuu kacay $350 oo kacay, oo magaciisa waa, waxaa la yidhaahdaa Sayan. Sayan. So Sayan waa meme coin oo lagu hoos dhisay Sei. Sei waa cajiib, asoo shalay la arag ah boo meme lagu hoos dhisaya. Memekan anaga iibiya isku adama runtii, laakiin waxaa iga xiran Sei, in badanoo kamid iga xiran. So Sei baa ku bedelan lahaa, iibin kale maaha, laakiin Sei baa ku bedelan lahaa iyaga, laakiin way ii suurtageli weysay. Sei waa meme, a called term of Sei holders. Dadka holderska runtan loogu talagalay in ay way codeeyeen. Marka hadda eegtid circulationkiisa waa 600 million Sei. Total supplygiisa hadda banaanka taalo waa 100, yeah, 600 million iyo Sei. Okay, total supply maskaxdii marka laga shaqeynaysaa, total supplygiisa waa 1 billion, ma badno. And 60 percentage waa initial and LP, 15 percentage teamka baa iska leh, 15 percentage kale waxaa iska leh marketing and business developmentiga, and 10 percentage waa community use TBD. So waa website-kooda waa kan oo Twitterka. Waxay isku dayayaan inay sameeyaan ecosystemka oo Sei bay runta caawinayaan, sida maxaa la yidhahdaa, infrastructure project backed by leading investors and influential stakeholder. So sidee ku iibsan kartaa shay Sei, cafwan, Sayan? Sayan waxaa ku iibsan kartaa sida tan: wallet ay leeyihiin jirto oo aad soo degsanaysid oo la yidhahdo Campus. Walletkeeda oo soo dejisanaysaa, kabacdi Sei baa ku bedelan karaysaa haddaad doontid inaad iibsatid. Sidaas baad u samayn karaysaa. Sei market markaad fiirisid maanta aad buu u dhacay runtii. 7dii maalin lasoo dhaaf marka halkan ka eegay, horta qiimihiisa inta soo jooga, maadaama supplygiisa uu aad u yaryahay, 0.044. Maanta hoos uu soo dhacay. Sababtaasaa u lahaa inaan in yaroo Sei ka mid ilan xoolo lafa gela ayaga la isku jibshaa, waxooda inaan wax ka siiyo si aan kana u iibiyo.
Si trading daily camal aan uga dhiga ama weekly aan u fiiriyo. Markaad eegtid isbuucyada lasoo dhaafay, sidan buu u kacay runtii, oo from here waa 7 days ilaa up to there. January wuxuu gaaray 0.07 January irahdee first shalay. 14 days markaad fiirisid, laakiin si qurux badan tahay runtii. 14 days, 14 days bal eeg halkan. 14 days wuxuu joogaa almost similar. All time high wuxuu gaaray Monday, January 1st. So haddaad in case aad daranaysa meme inaad jeceshiina ogahay aniga asxaabta. Coinka IB waa Aster hadda oo aan ugu talagalay lacag yar baa geliyay, wax badan ma gelin, maadaama aan marka hore lacag yar ku bilaabay. Se tan sidoo kale wax yar ku tuuray. Let's see how it goes isagana. So marka circulationkiisa ama circulation supplygiisa wuxuu ka kooban yahay asaga 5 billion. Hadda waxa circulationkiisa waa total waa 5 billion and 400 iska daay wax jabka ah ama 500 iska dheh million. And total supplygiisa waa 8 billion. Maalmahan waxaa gaaday waxay tahay coin aan ka badnayn, maadaama aan rabo inaan trading sameeyo, waxaan aan investment aan project long term aan u fiirinaynin, coin yar oo sida see oo kale ah oo ama locked waxa locktaga ay badan tahay than waxa circulationka ah, markaas aad u fiirinayay, iyo sidoo kale kicidooda iyo hoos u dhacooda, very volatile inay tahay, sababtoo hadday hoos 1000 u dhici karto, korna 1000 way u kici kartaa. So marka 8 billion waa total supply, max supply weli lama sheegin. So ilaa iminka wax oo cad oo sheegaya oo caddaynaya ma leh. Ma badno lacagta ku jirto, meel baa ka arkayay market capkiisa waa food. Okay, okay, marketkiisa halkan kuma qorno, laakiin waxaan ka fiirinayay cryptoda website-ka kale. Sababta meeshaan usoo saarin baaba la yaabana, why? I don't know. Meesha kan wax walba in laga helay ahayd. Weli asaga iyo see waaye labada movementiga ugu fiican marka hadda fiiriya aniga. Sababtaas horta see u gala marka horeba, sida kanoo kale camal waa u galay, isagoo movementigiisaan ka helay iyo dhaqdhaqaaqiisa faraha badan leh. So marka hadda maanta kan uu green buu ahaa, kule kuwa ugu muuqaalka badan loo ku jira. Iminka wax indhahaygan si fiican u arkaynin, laakiin haddaanba ku qoro intuu soo bixi. Okay, hadda lacagta ku jirto marka aniga galaya 8 billion, 8 million ay ahayd, 800 million, hadda 900 million uu sii maraya. Wixii kasoo bax waa idin socodsiin doonaa. So marka waxyaabaha ay samaynayaan waxaa kamid ah videogan runta aad u jeclaystay, ila daawo, waa Twitterkooda.
Today we are entering the world of Astar, and you are watching this on Polkadot Insider. Officially launched in 2021, this is Astar 1.0. Astar is Japan's most popular smart contract platform, supporting Ethereum Virtual Machine and a WebAssembly. Let's go a little deeper into this concept. To begin with, we have Polkadot is the protocol to connect all blockchains. Polkadot has two main parts, the relay chain, which provides security, and the parachains, which are the recruited blockchain. Parachain can be DeFi chain, NFT chain, smart contract chain, etc. And Astar acts as a smart contract parachain of Polkadot. This is because the relay chain does not support smart contract functionality by design. If developers want to make an application on top of Polkadot, they can either choose to work with Astar Parachain, which supports smart contract, or make parachain from scratch, which is very time-consuming. In the context of blockchain, virtual machines are used to execute smart contracts and decentralized applications, which ensure that the codes behave predictably and cannot be manipulated. Ethereum Virtual Machine and WebAssembly smart contract are the most common. However, these VM support use different programming languages, so Astar stands out from other smart contract platforms for the special feature of cross-virtual machine, as it is a parachain that both EVM and WASM can coexist and communicate. Developers therefore don't need to go to other parachains or ecosystem to build their smart contract projects.
Another exciting feature of Astar is DApp staking, also referred to as Build to Earn protocol. This is by building a product on Astar, developers can earn Astar token as basic income from block rewards based on their contribution. This is no doubt serves as a strong incentive for developers to choose Astars. With such unique features, Astar is receiving more recognition and collaborating with big players like Toyota and Sony. In addition, Astar is becoming a go-to market chain in Japan. It raised more than 30 million by Polygon, Coinbase, Binance, and more. Astar is considered as one of the biggest chain on Polkadot system. With a non-stop effort to improve and develop new features, Astar is entering Ethereum ecosystem with Astar 2.0 Supernova. Basically, Astar teamed up with Polygon to launch Ethereum Layer 2 scaling solution called Astar ZK EVM. They plan to develop full interoperability between two networks and build trustless bridges. It is also includes innovation of Staking 2.0, Tokenomics 2.0, Astar Governance, and so on. The young founder of Astar Network, Sota Watanabe, believes that the mass adoption is the most important thing to the future of Web3. Astar will continue carry the mission of making that future happen. Like and subscribe to learn more on Polkadot Insider.
Sida halkaas ka arkaysaan, waxyaabaha horta ugu muhiimsan oo hadda la taaban karo waa in ay isku dayayaan labada blockchain la isticmaalo, sida Ethereum ET, maxaa la yidhahdaa, EVM, Ethereum Virtual Machine, iyo maxaa la yidhahdaa Wasm, qoladaas oo website, maxaa la yidhahdaa, website simply something like that. Videoga hadda waa yar howlaa soo qabsanayay ka tegay. So marka labadaas isku xiraysaa, labadaas runtii cross bridgekaas runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ka mid tahay. Marka waxyaabaha ayadana aan ka fiirinaya ka mid tahay. Japan ninka iskale waa Japanese. Waa arki doonaa halkii ku baxdo, halkii ku dambeyso waa idinla socodsiin doonaa. Iyo mar walba waxaa is raadin doonaa runtii coiman sidaas oo kale oo dhaqsi gal dhaqsi ka bax ku fiican. Laga yaabee inay khasaaro ka dhacdo halkan, laga yaabee inay kacdo. Marka laakiin waa waxa anigu ku baranayo, waa waxa aniga rabo inaan tartiib u sameeyo trading. Long termkana qaar way jiraan. So sidoo kale inaan sameeyo, sidoo kale inaan sameeyo trading weekly at least, not monthly ama yearly, ay yirahdee weekly ama daily, ay yirahdee daily ama monthly, laakiin weekly macquul waay. Laba week kabacdi profit haddaad ka heshid, haddaad ka helin waa ka bixi kartaa, dhib male. Marka waxaan kuu rajeynayaa habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan iyo subax wanaagsan waxay kuu tahay. Haddaad Soomaali joogtid subax wanaagsan, haddaad joogtid Canadana waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan, Maraykanka haddaad joogtid maalin wanaagsan, habeen wanaagsan ay yirahdee, Canada haddaad joogtid habeen wanaagsan, Soomaaliya haddaad joogtid maalin wanaagsan, Yurub haddaad joogtid waxay kuu tahay wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa channelkeena like tiraad, subscribe tiraad, asxaab hore la wadaagtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Channelka ilaawina asxaab hore la wadaagtid mar walba. Meesha adiga lagugu jooga la soco.